Nagala xidhiidhay halkani waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid a shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlay xaaladaha kala guurka dalka, arrimaha doorashooyinka, ammaanka, dhaqaalaha iyo saameynta cudurka safmareenka ee COVID-19. Shirkaasi waxaa ka qayb galay dhinacyada dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Maxaa lagu gorfeeyey? Maxay ka tiri dowladda waddanka Maraykanka arrimaha doorashada Soomaaliya? Faaqidaad iyo codod ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi oo aan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo tabinaya. Qodobada kalena waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo ay degan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la ciirciiraysaa guddiyada doorashooyinka ee labada garab ee dowladda iyo kooxaha siyaasiyiinta ay magacaabeen. Warbaahinta ayaa maanta siyaabo kala duwan guddiyadaasi ay ula hadleen, iyagoona guddiyadaasi guddoomiyeyaal, guddoomiye ku-xigeenno, afhayeeno iyo xokeeyayaal ay doorteen. Maxaa ka imaan kara muranka khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiyadaasi la magacaabay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa oo aan falanqeyn ku saabsan arrintaasi idinkugu soo tabin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya hay-adeeda la socodka jinsiyadaha ee immigrationka Soomaaliya waxa ay soo saartay warqad lagu amrayo dadka wata baasaboorada Kenya in ay soo qaataan fiisaha dalkugalka Soomaaliya oo ay safaaradda Nairobi ay Soomaaliya ku leedahay ka soo qaataan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tabinaya. U diyaargarooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Si toosa waxaan idinkaga soo tabin doonaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebooka iyo aaladaha kale ee baraha bulshada ee telefishinka Universalla si toos ah ayaad nagala socotaan. Aan ku bilaabay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ahaa kii shanaad, waxaana lagaga hadlay arrimaha kala duwan ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan xilliga kala guurka doorashooyinka, ammaanka, dhaqaalaha iyo caabuqa safmareenka COVID-19 saameyntiisa. Dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo safiirada siyaasiyiintooda Soomaaliya ay joogaan ayaa ka qayb galay, waxaana lagu faaqiday qodobo dhowra oo ammaanka iyo xaaladaha doorashooyinka, kala guurka, muranka doorashooyinka ay ku jireen. Madaxda maamul goboleedyada oo aaladda maqal muuqaal aragga ah ee kaga qayb galay shirkaasi ayaa waxa ay halkaa ka jeediyeen khudbado kala duwan, kuwaasi oo kala ahaa madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo khudbad ku lahaa guddoomiyaha gobolka. Safiirada oo ku jiro safiirka dalka Maraykanka ayaa qayb ka ahaa xubnaha beesha caalamka ee halkaasi ka hadlay. Midowda Yurub iyo Midowda Afrikana khudbado ayay ku lahaayeen. Dhammaan waxaa la dul istaagay dhinacyada ammaanka, doorashooyinka, xaaladaha kala guurka iyo sida markaasi arrimaha Soomaaliya xilligan loola socdo ama loo dul taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa shirkaasi furay, waxaana qodobada aan kor ku soo xusnay uu dul istaagay isagoona faahfaahiyey. Ugu dambeyntii shirkaasi oo saacado dhowra ka socday magaalada Muqdisho, 6 saacadood ka badan oo xiriir ahna si toosa warbaahinta ay u ranaysay, waxaa laga soo saaray qodobo markaasi lagu gorfeeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u aqriyey nuxurka waxyaabihii lagaga hadlay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka.
Maanta waxaa Muqdisho oo ku qabsoomay, maanta oo ay bishu tahay 7da December 2020-ka, shirka Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah, halkaasoo ay ku shireen Soomaaliya iyo saaxiibadeeda bulshada caalamka. Shirkan oo warmurtiyeedkii ka soo baxay aan halkan ku hayno, maadaama uu shir caalami ahaana uu ku qoran yahay Ingiriis, waxaan jeclaysanay inaan qodobada ugu waaweyn qaarkood halkan ku soo qaadanno, kadibna ka codsanno qabanqaabayaashii shirkan inay soo turjumaan oo Soomaali u beddelaan, kadibna la soo geliyo internetka iyo baraha bulshada. Shirkan ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda bulshada caalamku galeen waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha oo shirka daadihinayay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa ka soo qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo kaga soo qayb galay aaladda maqalka iyo muuqaalka ee fog. Waxaa ka soo qayb galay safiirada iyo wakiilada bulshada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan intii ay khuseysay ee golaha wasiirada. Waxaa ka soo qayb galay bulshada rayidka ah. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kale oo badan oo aan dhammaantood halkan aan ka wada xusi karin. Shirku wuxuu taabtay ama si fiican u aqoonsaday horumarka laga gaaray tan iyo shirkan kii ka horreeyey markii la qabtay, horumarka laga gaaray taabagelinta arrimaha amniga, wixii ka qabsoomay arrimaha dhaqaalaha, iyo wixii laga qabtay in cudurkan adduunka ku baahay ee la yidhaahdo COVID-19 ama corona, iyo wixii ay dowladda Soomaaliyeed ka qabatay bulshada caalamkuna ku caawisay. Shirku wuxuu taabtay oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta, halkaasoo lagu sheegay in Soomaaliya ay ka xun tahay in aysan gaarin goolkii ama yoolkii ahaa in ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadkan 2020ka iyo 2021da. Laakiin wuxuu shirku aqoonsaday shirkii wadatashiga heerka qaran uu gaaray heshiis ku saabsan qabashada doorashada 2020ka, 2021ka, taasoo aanan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Heshiiskaasoo qabsoomay bishii Sebtembar 2020ka, iyo in Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkuba ay ballan ku galeen, rabaanna inay fuliyaan doorashada qof iyo cod ah 2024, 2025. Warqaddu waa taa, waa dheer tahay, waxyaalo badan oo muhim ah oo wasaaradaha kala duwan ee ay khusayso shirkan iskaashiga caalamiga ah ayaa halkaa ka hadlay. Dadkii ka hadlay iyo wasaaradihii ka hadlay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaarahoo furay kasakow, waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda oo kala badan. Sidoo kale waxaa shirka aada uga hadlay safiiro badan oo qaarkoodna Soomaaliya fadhiyaan, qaarna kaga soo qayb galay aaladda maqalka iyo muuqaalka fog. Waxaa sidoo kale, iyadoo waktigan lagu jiro shirkan, usoo safray waddamada qaarkood oo soo diray wufuud ay kaga soo qayb galeen oo halkan maanta Muqdisho u yimid. Waa mahadsantihiin. Sidaan idin sheegay, waxaa la gelin doonaa kan isagoo turjuman website-ka bartaan. Aada waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo warbaahinta u faahfaahinayay waxyaabaha looga hadlay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee maanta Muqdisho lagu qabtay.
Haddaba shirkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey madaxda maamul goboleedyada, wakiilada beesha caalamka iyo safiirada dalalka qaar ee Soomaaliya safiirada ay u joogaan. Waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda Maraykanka Don Yamamoto oo shaaciyey inaanan la aqbali doonin in la xagal daaciyo arrimaha doorashooyinka oo ay la xisaabtami doonaan cid kastoo isku dayda in doorashada ay wiciso ama ay markaa sida ay hadda tahay loo wiciyo. Waxa uu si adag uga hadlay arrimahaasi isagoo markaa hadal ka jeedinayay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland si adag ayay uga hadleen arrimaha murunka uu ka jiro ee doorashooyinka gobolka Gadana waa lasoo hadal qaaday. Haddaba waxyaabihii shirkaasi lagu gurfeeyey iyo sida oo Soomaalida ugula muuqdo shirkaasi iyo wakhtiga hadda la joogo waxyaabaha uu ka bedeli karo waxa aa nala falanqeynayo oo aan ka wareysanaynaa Jibriil Cali Ow Maxamed oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo degan magaalada Columbus ee wadankaasi Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toos ugu jiraa. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaalida ee maanta sida dhow ula socday waxyaabihii lagu gurfeeyey shirka ee iskaashiga Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho maanta ka qabsoomay. Jibriil Cali oo Maxamed, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Dabagalka Wararka. Maxaa kaaga baxay kulanka xubnaha Soomaalida, beesha caalamka iyo safiirada oo maanta Muqdisho ku yeeshay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka kiisii shanaad oo Muqdisho lagu qabtay?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV iyo daawadayaasha dhammaan waa idin salaamayaa. Shirkan wuxuu ahaa shir joogto ah oo muddo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo wadamada Soomaaliya xiriirka la leh ama ka caawiya waxyaabaha kala duwan ay fadhiistaan, dib u eegaan wixii qabsoomay, kuna dardargeliyaan waxyaabaha hortebinta leh. Dabcan waxyaabaha laga hadlay oo waaweyn waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, tallaabooyin ay dowladdu qaaday oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo maaragtay tayeynta ciidamada iyo waxyaaba lamid ah. Waxaa laga hadlay maaragtay halista Shabaab ay ku hayso guud ahaan dalka waxa iyo ISIS sidoo kale ayagana. Waxaa laga hadlay arrimaha dhaqaalaha, deyn cafintii. Waxaa laga hadlay cudurkan COVID-19 ama coronaha dhibaatada u geystay shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa laga hadlay xiriirka dowladda iyo dowladaha gobolada. Waxa arrinta ugu weyn oo maanta miiska saareyd ay ahayd arrinta ku saabsan doorashada 2020, 2021 oo runtii soo martay maraaxil kala duwan, oo warmurtiyeedkana lagu xusay in qorshuhu ahaa in sanadkan la qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee bishii Sebtembar lagu heshiiyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ku heshiiyeen in doorasho dadban la qabto, layskuna raacay in doorashadaas ayada ah sidii loogu heshiiyey heshiiskii loo fuliyo lana hirgeliyo si dib u dhac uusan u imaanin.
Waayahay, dowladda Maraykanka safiirkeeda Soomaaliya waxa uu ka jeediyey halkaasi hadal aada moodo inuu kula hadlayey Soomaalida oo uu sheegay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, aana Maraykankana ogolaan doonin xagaldaacil kasta oo ka dhalata doorashadaasi, lana xisaabtamayo xubnaha markaasi xagaldaaciya ama dheeliya doorashada. Hadalkaas muxuu kugula muuqdaa? Maxayse Soomaalida hadda murunka ka jira doorashadeeda ay ka bedeli kartaa?
Runtii Maraykanku waa dowlad weyn oo maaragtay ka mida dowladaha ugu waaweyn oo taageera dalka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan. Wuxuuna leeyahay saameyn ballaaran oo caalami ah oo dalalka caalamka in badan oo ka mid ahi Maraykanku meeshu maro inay maraan ayay u badan tahay. Safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, Yamamoto, wuxuu ka hadlay maalgashiga ay ku sameeyeen amniga Soomaaliya iyo tallaabooyinkii la qaado horumarinta lahaa. Wuxuu ka digay inaan dib loo dhicin. Wuxuu adkeeyey in heshiiskii bishii Sebtembar la gaaray sidiisii loo fuliyo, cidna aanay ka bixin heshiiskaas isaga ah, oo horey loo socdo si looga baaqsado in qalalaas yimaado oo maaragtay arrinta siyaasaddu ay kala daadato. Wuxuu sheegay in qolyaha mucaaradka ah ay ka waantoobaan isku dayga ah inay doorasho barbar socoto doorashada dowladdu waddo ay isku dayaan.
Si cad ayuu dhanka dowladda markaa iyada u taageeray. Dhanka kale, dowlad goboleedyada wuxuu ka dalbaday inay soo dhammaystiraan howlihii looga baahnaa. Wuxuu sheegay ciddii marka ka hor timaada arrimahaas in ay Maraykanku tallaabo ka qaadi doonaan oo aanay ogolaan doonin dib u dhac inuu Soomaaliya ku yimaado. Dhabtii marka la eego waa hadal weyn oo isaguna su u sheegay diblomaasiyaddii wuxuu sheegay inuu ka baxay oo uu hadal cad ku hadlayo. Dabcan waxaadna ogsoon tahay dowladda Maraykanka waxaa la wareegaya madaxweyne cusub bishii January oo madaxweyne Biden, oo arrimaha caalamiga ah iyo arrimaha doorashooyinka iyo ahmiyad weyn ay u leeyihiin. Taa asagoo marka kusii talagelaya ayuu hadalkiisii si adag runtii usoo bandhigay. Marka arrintani waxay soo xiraysaa in beesha caalamku ay tafaraaruqiso ama kala daadiso arrimihii doorashada oo ay maaragtay la kala safato qolyihii hawsha isku hayay. Waxaad moodaa inay riixayso in sidii wax loo waday oo lagu heshiiyey wax loo hirgeliyey.
Dabcan waktigii muddaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaanayay ee uu shirka ku soo aaday maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, maxaad is leedahay waa iska bedeleen marka loo eego afartii shir shirkan iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka maanta Muqdisho kaga qabsoomay oo aad ka fahmi kartay waxyaabihii lagu soo bandhigay?
Runtii arrimaha ugu waaweyn oo ka muuqday shirka waxay ahayd, marka laga tago safiirka sida adag u hadlay, madaxweynaha Puntland Siciid Deni tusaale ahaan ayaa wuxuu ka hadlay in uu jiro khilaaf ku saabsan doorashada, oo laba qodob ayuu sheegay, oo qodobna uu yahay Somaliland in ay tahay in looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare. Dabcan waad maqlaysay madaxweyne Lafta Gareen oo u jawaabay inuu sheegay inay shirka wada fadhiyeen meesha ku jireen Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi markay ka tagto arrinta guddoomiyenimada waa xildhibaan, xilkiisa inuu dib u hanta raadinaya, ma aha hay-ad fulin nin ka tirsan. Marka in doorashada si lagu heshiiyo ahayd in ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo guddiga Somaliland, si ka baxsan ayuu u hadlayay madaxweyne Deni. Kolley waana waxaa wararka aan helaya ay sheegayaan in isaga laftiisa lagu canaantay waxyaabaha ka socda gobolkiisa Puntland, oo ay ka mid yihiin dadka mudaharaadaya oo baahida ka mudaharaadaya, waxyaabaha ay ka mid yihiin xildhibaanada uu xilka ka qaadayo ama guddoomiyihii baarlamaankii asaga doortay oo runtii dhiig uu ku daatay markii la saarayay, waxyaabaha caynkaa oo kale ah in asaga laftiisa lagu canaantay. Marka dabcan asaga laftiisa shaquu u qaatay xaafadiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe asagana sidoo kale ciidanka dowladda ayuu wuxuu ku sheegay inay jabhad yihiin, taas oo ra-iisul wasaare Roble oo ka warcelinaya uu yiri waa inuu cudurdaar ka bixiya arrintaas iyada ah madaxweyne Axmed Madoobe. Runtii arrinta Gedo ayaa lasoo qaaday, oo tusaale ahaan Garbaharey doorashada lagu qabanayo. Waxaan rabaa inay muuqato Garbaharey horta kamid ma aha meelaha Gedo ciidanka dowladda la geeyey. Meelaha la geeyey waa xuduudaha, waa Doolow iyo Beled Xaawo iyo aaga. Khilaafkan Gedana waa wax ka horreeyey madaxweyne Farmaajo, oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif labaduba ay lasoo tacaamuleen. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabo jiri jiray ama jiri doona inaan loo hakin doorashadii, oo doorashadii la qabto xilligeeda ay ku dhacdo, horeyna loo socdo.
Waayahay, marka aad saadaaliso qodobada lagaga hadlay shirka Muqdisho maanta lagu soo idleeyey oo ay qadka fogaan aragga kaga qayb galeen xubnaha dowlad goboleedyada, dowladda federaalka oo fadhiday inteeda badan iyo beesha caalamka, maxaa la oran karaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2020 iyo 2021 oo xaalado doorasho lagu jiro waa uu ka bedeli karaa Soomaalida, maadaama hadalla aan loo markaasi adkaa oo markaa dad badan ay walaac ka muujiyeen shirka laisku wadaarsaday oo dhinacyada weli ay kala aragti duwan yihiin, muran doorasho uu jiro? Maxaa lasdhihi karaa waa laga gudbay ama waa laga gaabiyey ama mustaqbal ah oo laga filan karaa shirkan inuu ka bedeli karo marxaladda hadda jirta?
Runtii waxa lala shirayay waxay ahayd beesha caalamku. Beesha caalamkuna waxay muujisay in ay taageersan tahay howlahii ay dowladda Soomaaliya soo haysay, oo ay ballamisay shirar kale oo qaarkood sanadka cusub bisha koowaad ay dhici doonaan. Waxa weeye waxyaabaha Soomaaliya laga taageero ugu waaweyn waxaa ka mid ah amniga, oo ciidamo AMISOM ah oo dhowr iyo 20,000 ayaa jooga. Ciidamadaas bixitaankooda iyo sharciyadoodu waxay ku eg tahay sanadkan 2021-ka. Qaabkii loo kala wareegi lahaa ama Soomaaliya ay ula wareegi lahayd amnigeeda iyo qaabkii ay u wada shaqayn lahaayeen dowladaha gobolada iyo dowladda federaalka ahi In la dejiyo oo lagu heshiiyana waa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha ugu horeeya oo marka ay dhacdo doorashadu ay tahay in la hirgeliyo weeyaan waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Marka waxaan isleeyahay awal waxaa dhici jirtay in dowladaha shisheeyaha ah ee shirarka yimaada ay kala
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Jibriil Cali oo Maxamed oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya, islamarkaana degan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiray, wuxuuna inala falanqeynayay waxyaabihii ka soo baxay shirka maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee Soomaalida, ee shirka iskaashiga iyo saaxiibada Soomaalida ee Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxa ay la ciirciireysaa shirarka guddiyada doorashooyinka ee dowladda federaalka magacowday iyo kuwa ay magacaabeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waayadanba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Guddiyadaasi ayaa siyaabo kala duwan warbaahinta maanta ula hadlay, iyagoo howlahooda ama shaqooyinka markaa ay shirarka jaraa'id ay qabteen ay ka hadlayeen. Guddiga dowladda federaalka ee magacaawday ee maalmahanba magaalada Muqdisho ku shirayey ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, waxaana ay u doorteen wasiirkii hore ee cadaaladda Soomaaliya oo guddoomiye looga dhigay Cabdulaahi Abyan Nuur, halka guddoomiye ku-xigeenna uu ka noqday Maxamed Bare. Saxaafadda waxaa ugu horreyntii la hadlay Cabdulaahi Abyan Nuur, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ay magacaawday dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo saxaafadda dhammaan waxaan leeyahay, waxaana loo doortay waa xil oo liis weydiin doono Ilaahay agtiisa iyo ummadda ayna weydiin doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa hortiina inaan xilkaas u gudan doono, anigoo kaashanaya xubnaha guddiga iyo saaxiibada liila doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, si daacad ah oo waafaqsan heshiiskii madasha qaranka ay ku gaareen shirarkoodii Xamarka dhacay, Dhuusamareebka dhacay, 1, 2, 3 kala ahaa, annagoo raacayna dastuurka kumeelgaarka ee qaranka, habraacyadii iyo xerhoosaadkii annaga aan degsanay guddi ahaan, heshiiskii madasha hore ay u gaareen, shirarkii ay yeesheen iyo xeerhoosaadkii aan degsanay, habraacyada dhammaan annagoo fulinayna. Waxaan ku dadaali doonaa sidoo kale in aan cadaalad u sameyno waxyaabaha ama dacwooyinka na soo gaara. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa in saldhigga koowaad uu yahay Qur'aanka Kariimka ah, cadaalad uu nafaraayo, oo Ilaahay wuxuu yidhi: qoolka aad leedihiin cadaalad ku sameeya, wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa, wa bicahdi illaahi awfuu. Haddii ay idin soo gaarto habasho, waa hadalka aad leedihiin cadaalad ku sameeya, qaraaboba ha ahaado qofka, walow kaana daa qurbaa, wa bicahdi illaahi awfuu, ballantii Ilaahayna fuliya. Insha Allah taasaan ku dadaali doonaa. Sidoo kale waxaan ku camal fali doonaa aayaddii ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Cadaalad fuliya, nafsadiinnaba ha ahaato. Nafsadayna haddii dacwadda soo gasho inaan caadilka ahaan.
Aw ilwaalidiin, ama waa labadii ku dhashay haddii dacwad soo gasho, waa inaa cadaalad ka ahaataa. Waxa ay diintu qabto ama sharcigu qabo aad ku camal fashaa. Aw ilaqrabiin, aw ilwaalidayn walaqrabiin, ama qaraabada nin ah wax aa lagu haystaa inaad cadaalad ku fasho. Shaacir carbeed wuxuu leeyahay, annaga waxaa naloo dhiibay xil, xilkaas inaan cadaalad ku falno waayo. Shaacirku wuxuu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faadulmu ya'tii cuqbaahu binnadam. Haddii awood laguu siiyo inaad cadaalad samayso, dulmi ha gelin. Faadulmu ya'tii cuqbaahu binnadam, dulmiga ciribtiisa dab waa shallay. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynullahi lam tanami. Qofka haddii dulanto ma hurdayo. Ilaahu tugaa, wuxuu lehay ninka ii dulmay Ilaahu qabo. Ilaahay indhihiisu ma hurdaan. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Adi markaa duluntu waa isku hurdee, laakiin qofkii la dulmiy ma hurdaayo. Ilaahu tugaa, wuxuu leeyahay ninkaasa Ilaahu iga qabo. Ilaahayna ma hurdo, waa lagaa argosanaa. Marka Ilaah ka argosanaa, taasna tabar uma hayn. Ummadda waxaan leenahay ku kalsoonaada, annaga sida aan u shaqay doono. Mas-uuliyadda waa ognahay, mid Ilaahay uuna weydiiyanayo, ummaddina ay nagula xisaabtamaysa inay tahay. In sha Allah waxaan ku dadaali doonaa mashii'ada Ilaahay si diintaynu qabto, xeerarkaynu qabaan, inaan ku cadaalad fali doono dhammaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, Cabdulaahi Abyan Nuur, oo maanta magaalada Muqdisho ay ku doorteen guddigaasi oo dhowaan ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxiinta siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhankooda magacaabeen guddiga badbaadada doorashooyinka oo markaa maanta doortay guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghoye iyo afhayeenka. Waxaana saxaafadda caawa la hadlay oo u sharaxay xubnaha guddigaasi iyo guddoomiyeyaasha, ku-xigeenada, xogeyaha iyo afhayeenka ay magacaawdeen ama ay doorteen Cismaan Xasan Cilmi oo warbaahinta la wadaagay magacyada xubnahaasi.
Waa mahadsantihiin. Magacayga Cusmaan Xasan Cilmi, kana mid ah guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka 2020 2021. Shirar maalmahan oo dhan soo socday oo midooda musharaxiinta u soo socday, oo sida aada la socoteen waxaa ka dhashay in la sameeyo guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka 2020 2021. Guddigaas shirar dheer oo isdaba joog ah oo asbuuci soo socday u socday, galabtay waxaa usoo gabagaboobay inay doortaan shir guddoon. Waxaan rabnaa marka inaan shir guddoonkii aan inla wadaagno. Yuusuf Xasan Mursal guddoomiyaha guddiga waaye. Cabdulaahi Maxamed Aadan waa guddoomiye ku-xigeen. Cabdifataax Maxamed Dhicis waa xoghaye. Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Telefoon, waa afhayeenka guddiga. Intaas ayaan rabnaa inaan saxaafadda aan u sheego, maadaama shir guddoonkii aan ahay shirka soo daadihinayay. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo afhayeenka guddiga badbaadada doorashooyinka qaranka si uu u yiraahdo kelmadaha ku habboon iyo faahfaahin dheeriya oo uga bixiyo. Waa mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Xasan Cilmi oo ka tirsan xubnaha guddiga badbaadada ay dhowaan magacaabeen musharaxiinta oo saxaafadda ee la hadlayay islamarkaana u aqrinayay xubnaha guddigaasi badbaadada, guddoomiyaha ay doorteen, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo afhayeenka xubnaha guddigaasi.
Haddaba labada guddi ee doorashooyinka oo ay kala magacaabeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha u baratamaya ee dhammaantoodba magaalada Muqdisho ee lagaga dhawaaqay, maxaa ay ka dhalan kara oo xasilooni darro ah ama carqaladooyin doorasho ah oo arrintan ka imaan kara? Waxa aan arrimahaasi wax ka weydiinaynaa Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka, muddo dheerna markaa arrimahan isha ku hayay. Diini Maxamed Diini, waan ku soo dhoweynayaa. Maxaa ka imaan kara oo xasilooni darro ah ama amni darro ah ama carqalad doorasho ah guddiyadan doorasho ee la magacaabay? Dowladda federaalka guddiye magacaawday, siyaasiyiinta doonaya inay xilka madaxweynaha u baratamaanna waxay magacaabeen guddi doorasho. Arrintaa bal maxaa ka imaan kara?
Awalan horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha sharafta leh iyo telefishinkaba maaragtay waa salaamayaan. Aniga waxay ila tahay nasiib darro aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed la soo gudboonaatay waktigan, oo weliba ay baahi weyn u qabaan midnimo iyo maaragtay in wadatashi wax walba ku socdaan. Haddii aan xal degdega uusan imaanin oo ama madaxda qaranka ama maaragtay bulshada rayidka ama meel un uusan maaragtay Ilaahay faraj uga furin, waxaan isleeyahay culayskan hadduu sii socdo, waxaan dhihi karaa geedi socodkii nabadda iyo dowlad dhisidda dhaawac weyn ayaa soo gaari kara.
Waayahay, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee guddiyadaasi magacaabay mar haddii la joogo xilligii doorashada, xaaladdan ay halkaas taagan tahay?
Aniga waxaan ku talin lahaa amaba aan isleeyahay waa la gudboon tahay in la wada hadlo oo weliba maaragtay kaalinta shariifka dowladdu qaadato oo iyadaa mas-uuliyaddii si toos u saaran tahay maaragtay ay maaragtay tabashada mucaaradka ay la fadhiistaan, taasoo anigu aan aaminsanahay in fursaddaas laga soo daahay muddadii shirka koowaad ee mucaaradku qabteen ilaa maantana. Xogaha sida aan ku helayno maaragtay aada muddo laba kooxood oo siman in sidii camal loo dhaqmaayo oo maaragtay hebel saasuu rabaa iyo anigu saasaan rabaa iyo waxaas unbaa hadda maaragtay socda. Mar kastaba doorashooyinkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo tii Carta oo Jabuuti ka dhacday oo madaxweyne Cabdiqaasim lagu doortay, ilaa tii u dambeysay 2016-kii oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, doorasho dalkan kama dhicin taqriiban 20-kaa sano doorasho aan heshiis lagu ahayn oo musharaxiinta tartamaya iyo mucaaradka iyo dowladda aysan heshiis ku ahayn, islamarkaasna maaragtay taageerada beesha caalamka aan wadan Soomaaliya kama aysan dhicin. Waa markii koowaad oo doorashada dhicitaankeeda maaragtay yani calaama su-aal la geliyo, islamarkaasna ay u ekaato qaab maaragtay laba dowladood oo iska dhinac dhismaya. 2016-kii guddiga u horreeyey madaxweyne Xasan Sheikh uu soo magacaabay, sidaasoo kale mucaaradku waa dhaliileen, dhaliilay usoo jeediyeen sababto ah wasiiraha ku jiray. Markii cabashadii timidna madaxweyne Xasan Sheikh waa garaawsaday inuu maaragtay guddigaas wax ka bedelo, isla markaasna guddi heshiis lagu yahay oo yacni dhaliilabaha iska jireen, laakiin heshiis lagu yahay ayaa doorashadii lagu galay. Wax kalena hadda looma baahna guddi oo heshiis lagu yahay iyo doorasho maaragtay laisleeyahay waa maaragtay waa macquul oo qofku uu ku tartami karaa, qofka madaxweynaha raba iyo qofka xildhibaanka raba labadaba, inay doorashadu qof walbaba fursad uu meeshaas ka raadsan karo ayay u eg tahay. Waa in horta marka hore sidaas lagu qancaa mas-uuliyaddaas iyo maaragtay dadaalka qaybta mas-uuliyadda koowaadna waxay ku dhacaysaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayay ku dhacaysaa. Labadaas ayaana la rabaa inay dedejiyaan. Hadalkii maanta ra-iisul wasaare ku dhawaaqo ahaa waxaan la shiraynaa maamul goboleedyada, anigu waxaan isleeyahay waa lala soo daahay, laakiin waa xal waa noqon karaa haddii maamul goboleedyadu cabashada mucaaradka ama musharaxiinta murashaxiinta ay maaragtay ay maaragtay ayagu maaragtay yani runtii tixgelin siiyaan, Isla markaasna dowladda kala hadlaan, waxaan isdhihi karaa doodani meel albaabka ayay u furmi doontaa. Laakiin haddii taa dhici weyso amaba ay soo daahdo, waxaan ka cabsanayaa maaragtay in taladu faraha ka baxdo.
Kaasi wuxuu ahaa Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka Soomaaliyeed oo qadka telefoonka igugu waramayey. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad la socotaan. Ugu dambeyntiina, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in hadda wixii ka dambeeya dadka wata baasaboorada Kenyaanka ah ee imaanaya Soomaaliya ay soo qaataan fiisooyin dalkugala, oo fiisooyinkaasi ay ka soo qaataan safaaradda Soomaalida magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, si markaasi tiri waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha immigrationka Soomaaliya loo ilaaliyo ammaanka iyo caafimaadka, iyadoo laga taxadirayo cudurka safmareenka ee COVID-19. Guud ahaan intaa ayaan ku joojinaya caawa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac Maqosle iyo Khaalid Makiitani. Kulanti dambe, nabaddiino.